Ardayahay, ardayahay, cilmigu waa iftiin aadama hagay. Marna waa awoodaad filka kaga adkaatay. Waa sida aroor iyo shamsi iyo oogta waa beriye. Waa guri ugbaadood gadaal ku ilsamatay. Waana aalad lagu xoogsado lagu adeegtay.
Waxaynu bilowgeeda joognay faslun fii axkaami alwadiica, wadiicada axkaamteedii ayaynu bilownay.
Marna waa asbaabaha nafluhu ku intiqaalaane, marna waa ilayso xaqa lagu ogaaday.
Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna walxamdu lilah calaa kulli xaal. Waxaynu bilowgeeda joognay faslun fii axkaami alwadiica, wadiicada axkaamteedii ayaynu bilownay. Waxaynu soo tilmaannay waxa u asal ee loo deliishaday. Waxaynu soo tilmaannay wadiicadii hore ee qadiimada ahayd ee fuqahadu ay ka hadlayeen iyo alwadaa'ic albankiya ama alwadaa'ic almasrafiya, wadiicooyinka hadda ay isticmaalaan bangiyadu waxa u dhexeeya ayaynu soo tilmaannay. Qaala almu'alifu raximah ullahu tacaala, wuxuu yidhi: wahiya hiya iyadu faciilatun min wadaca idaa taraka. Wa tudlaqu luqatan, luq ahaan waxaa kaloo lagu idlaaqaa calaa shay almawduuci, waxaa la dhigay cinda saaxibihi, cinda gayri saaxibihi, qofkii lahaa cid aan ahayn agtiisa la dhigay, lilxifdi si uu ilaaliyo. Wa tudlaqu sharcan, sharci ahaanna waxaa lagu idlaaqaayoo lagu sheegaa cala alcaqdi almuqtadii, caqdiga iyo heshiiska iyo gunudka keenaya lilistixfaadi, ilaalidiiska doonidiiyo shayga ilaalidiisa in qof laga doono iyo cid. Waxaa sheekhu tacriifkeedii iyo eray bixinteedii ayuu inoo bilaabay. Arkaanta ay leedahay horta fasalkan wadiicadu waxa weeye waa afaro: wadiica oo shaygii markaa la wadeeco dhigaye ah, caynta mawcuudada mawduuca, yacnii loola jeedo mawduucada ah ee cid markaa la wadeeco dhigayo, iyo muudic oo kii wadeeco dhigaye ah, iyo muudac oo kii la wadeeco dhigaye loo dhiibaye ah, iyo siiqadii oo iijaabkii iyo qabuulkii ah. Waa afartaa: waa muudic iyo muudac iyo wadiica iyo siiqa. Hiya, buu yidhi sheekhu, wadiicadu faciila bimacnaa mafcuula, waa faciila oo bimacnaa mafcuula loo jeedo. Macnaha wadiica faciila bay la wasan tahay, mafcuula ayaana loo jeedaa. Min wadaca idaa taraka, waxaanay ka atay wadaca oo bimacnaa wuu ka tegay ah. Markaa wadiica waxay noqonaysaa markaa mawduuca tii lagaga tegey qofkan wadiica agtiisa. Faciila bimacnaa faacilana way noqotaa, min wadaca oo bimacnaa wuu xasilayana way ka timaadaa, oo bimacnaa dee waxay markaa ku xasiloon tahay oo ay taallaa qofkan wadiica agtiisa. Wa tudlaqu luqatan, xagga luq ahaan waxaa lagu idlaaqay oo la yidhaahdaa calaa shay almawduuci, shayga la dhigay cinda gayri saaxibihi, ciddii lahayd cid aan ahayn shayga la ag dhigay, loo agdhigay lilxifdi, ilaalin darteed iyo inuu ilaaliyo shaygaa, luqa ahaan waa la yidhaahdaa wadiica. Wa tudlaqu sharcan, sharci ahaanna marka laga hadlayana waxaa lagu idlaaqa oo la yidhaahdaa cala alcaqdi almuqtadii, caqdiga keenaya lilistixfaadi, xifdin iyo doonid, yacnii xifdin iyo ilaalin dooniddeed caqdiga keenaya. Ilaan qofkan marka loo dhiibayo waxaa laga doonaya inuu ilaaliyo.
Markaa istixfaad waa talabu alxifd, taadiyasiintu waa litalab, yacnii waa caqdiga iyo heshiiska keensanaya doonid markaa la iska doonayo shaygan ilaalintiisa. Caqdiga noocaas iyo heshiiska wadiica waa la yidhaahdaa. Cayntan markaa mustaxfadada ahee qofka la leeyahay ilaaliyo noo hayna waa la yidhaahdaa. Labadaba xaqiiqa ayay ku tahay. Haddaba wuxuu sheekhu uhi walwadiicatu ammaanatun waa ammaana fii yaddi alwadiici, qofkan wadiica gacantiisa. Wa yustaxabu waxaana la sunneeya qabuuluhaa inuu aqbalo. Liman ayaa loo sunneeyaa qaama ku qumay bilamaanati fiihaa, ammaanada iyo ilaalinteeda iyo nabadgelinteeda ku qumay ee ay ku sugan tahay. Waase in kaana hama hayruhu, waa haddii meeshaa cid kale ay joogto. Wa ilaa haddii kale oon cid kale joogin isaguna joogo, wajaba qabuuluhaa inuu aqbalaa waa waajib. Kama adlaqahu jamcun, sida ay koox ka mida asxaabu Shaafici ay idlaaqeen ee ay u sheegeen. Qaala fi rawda wuxuu uhi ka aslihaa, sida asalkeedaba. Wa haadaa maxmuulun, ka waxaa lagu xambaaraya calaa Asli alqabuuli, aqbalidda asalkeeda ayuunbaa lagu xambaaraya, duuna itlaafi manfacatihi iyo waxirsihi majaanan, inuu yacnii manfacadiisii iyo dheefdiisii markaa dee socodsiiyo bilaash ahaan iyo inuu markaa ku ilaaliyo bilaash ahaan looma jeedo. Waxaa sheekhuu leeyahay raximah allahu tacaala walwadiica, wadiicada oo hadda looga jeedo dee shaygaa ammaan ahaan la isugu dhiibay, ammaanatun waa ammaano fii yadilwadiici, wadiica gacantiisa ku jirtaa. Kan muudaca ahee la wadeeco dhigayo ayaa muudac bifatxi daalina la yidhaahdaa, wadiicna la yidhaahdaa. Waa ammaano. Ammaanada ayaa markaa asal ku ah. Macnahana waxa weeye, mar haddaynu nidhi waa ammaano, dee wuxuu magdhabi karaa un marka uu ama xadgudub ku sameeyo ama gabadhfaluu ku sameeyo, ee markaa waxay ahayd markaas inuu ka ilaaliyo uu ka ilaalin waayo, taas ayuunbuu markaa ku magdhabayaa. Waana waxyaalaha lagu magdhabanaya isaga inoo keeni doono sheekhu. Waalwadiicatu ammaanatu weeye fii yaddi alwadiici, qofkan markaa wadiica la wadiica dhigay gacantiisa yacnii ammaano ayay ku tahay. Oo cuquudda labadii qayboodona qaybna yadu damaan iyo yadu ammaano, waa yadu ammaano. Wa yustaxabu qofkiina waxaa loo sunneeyey qabuuluha inuu aqbalo. Haddii qofku uu ku yidhaahdo ammaanada yahay, waxaa la sunneeyaa inaad aqbashood u qabato, li'annahu waa icaana iyo kaalmayn iyo gargaar aad qof muslima u kaalmaynayso ood u gargaarayso. Nabiguna wuxu uhi wallahu fii cawni alcabdi maadaama alcabdu fii cawni akhiihi. Ilaahay wuxuu ku jiraa qofka yacnii addoonka kaalmihiisa intuu isaguna walaalkii kaalmaynayo, waa kaalmayn, waa ixsaan iyo samafalaad markaa walaalka aad u samafalayso. Markaa inuu aqbalo ayaa la sunneeya. Yaase loo sunneeyaa? Liman qaama bilamaanati fiiha, qofka ku qumaya ee la imanaya ammaanadii, ammaanadeedii ee bimacnaa ilaalinaya ee nafdiisana ku kalsoon hadda iyo dibtoona inaannu ka khiyaamaynaynin. Haddiise aanad ilaalin karaynin oo shaygana shay aad ilaalin karaysa aanu ahayn, ama aad nafdaadaba uga baqanayso inaad khiyaanayso, xaaraan bay kaa noqonaysaa markaa inaad aqbashaa. Waxaad ogtahay inaad ilaalin karay qofkii inaad tira anaa kuu ilaalinaya, oo dabeetana maruu kaa dhaqaaqaba lagaa qaado tuugi kaa qaado, yacni ma bannaana. Markaa waxaa loo sunneeyaa inuu aqbalo liman qaama, qofka ku qumay bilamaanati fiiha, ammaanadii iyo nabadgelintii markaa ammaanadeedii ee uuna ilaalin karayey, isagana uu iska bambaaninaya inu khiyaamaynaynin. Marka weliba ay sunnaha tahay aqbaliddeedu waa in kaana hama hayruhu, waa haddii halkaa iyo meeshaa cid kale ay ku sugan tahay. Haddii aad dad badan tihiin Oo adigana lagu dhiibi karo, kana loo dhiibi karo, kana loo dhiibi karo. Dad fara badanoo ammaanaadeeda ku qumi kara hadday meesha joogaan ayay sunno noqonaysaa, sunna kifaa'iya bay markaa noqonaysaa. Wa ilaa haddii kale oo aan meesha cid markaa qabataaba aanay jirin adiga mooyaane, wajaba qabuuluhaa, in aqbala waa waajib. Mar haddii aad adigina markaa ammaanadeedii ka soo baxayso, cid kaleoo markaa qofkaasi uu ku aamino u dhiibtaana meesha aanay joogin, waajib bay kugu noqonaysaa markaa inaad aqbashaa. Kamaa adlaqahu jamcun, sida ay idlaaqeen markaasi ay markaa hadal siidaysa un ku sheegeen koox markaa asxaabu Shaafici ka mid a. Macnaha idlaaqeentaana waxaa looga jeedaa ayagoon hadalka kala qaadin oo aan asalka aqbalidda iyo waxyaalo kale u kala saarin ayuunbay yidhaahdeen inuu aqbala waa waajib. Qaala fi rawda, haddaba sheekha Imaamu Nawawi wuxuu ku yihi kitaabkiisa Rawda la yidhaahdo, waa kitaab hadda matbuuca oo Daarulkutub alcilmiya daabacdo, 8 mujalad buu ku daabacay. Ka aslihaa, dee sida asalkeeda oo markaa sharaxan Fatxulcasiiska ee markaa Raaficu Wajiiska Khasaari ku leeyahay weeye asalkeedune. Wuxuu markaa ku yidhi: wa haadaa maxmuulun, kaa waxaa lagu xambaarayaa waajib in la aqbalay inay waajib tahay calaa asli alqabuul, asal ah aqbalid, xagga aqbalidda inuu aqbalo ayaa waajib ku ah. Waa asal calaa asli alqabuul. Isu idaafada asal iyo qabuul la isu idaafeeyeen waa idaafa bayaaniya oo calaa asli huwa alqabuul, asalka ah aqbalidda ayaa lagu xambaarayaa. Duuna itlaafi manfacatihi wa xirsihi majaanan looma jeedo, waajibkan looma jeedo inuu manfacadiisa oo bimacnaa ah dee ilaalintanuu shaygii ilaalinayuu haynaya manfacada nafdiisa, wa xirsihi iyo ilaalintanuu dee shaygii xirsinayu markaa meeshii lagu ilaalin jiray uu dhigayo majaanan, inuu markaa manfacadiisa iyo ilaalintaa bilaash ku socodsiiyo, inuu xirsi ku dhigo majaanan looma jeedo, mushqayad la'aan. Macnaha qofku wuu leeyahay inuu manfacada nafdiisa iyo ujradaba raadin karo, oo wadiicadu wadiica bijucli iyo wadiica bigayri juclin bay noqon kartaayoo iyadoo ay kugu tahay inaad aqbashaa waajib ayaad haddana odhanaysaa, odhan kartaa dee waan ilaalinayaa oo shaygii dee waxaan gelinayaa manfaco iyo dheefo, waan ilaalinayaa, dee khasnadaasaan ku ridayaayoo shaygii markaa meeshii lagu ilaalin ku ilaalinaya, dee mushaqaayad markaa igagala heshii. Markaa wuxuu leeyahay waxaan waajibkaaye wa haadaa maxmuulun calaa asli alqabuul, waa xagga aqbalidda uun, yacni shaygan laga hadlayaa ee la leeyahay waa waajib, duuna itlaafi manfacatihi, qofkan isaga wadiica la wadeeca dhigaya manfacadiisan isaga, manfacati nafsihi oo dee ilaalintan ah, wa xirsihi wa manfacati xirsihi, iyo xirsigiisan iyo meeshiisan uu ku ilaalinayo inuu ku itlaafiyo, ku socodsiiyo majaanan bilaashnimo, oo bilaashnimo ku ilaaliyo oo bilaashnimo ku xirsiyo, taa looma jeedo. Ee waxaa loo jeedo asalka aqbalidda ayaa loo jeedaa. Ee wuu dalban karaa manfacada nafdiisa oo ilaalinta mushqaayad wuu ka dalbi karaa, xirsigiisan iyo meeshan uu ku ilaalinaya manfacadiisii wuu dalbi karaa. Macnaha waa sidaa. Walaa yadmanu lwadiicu lwadiicata, wadiicu wadiicada ma magdhaba ilaa bitacaddi, tacaddi iyo xadgudubu ku sameeyo mooyaane. Wa suwaru tacaddi kasiiratu, way fara badan tahay. Madkuuratu waxaa lagu sheegaa fi lmutawalaati, kutubaha la dheereeyey. Minhaa waxaa ka mid ah an yuudica hayrahu, inuu wadiica dhigaa bilaa idnin min almaaliki, isagoon ka haysanin, walaa cudrin min alwadiici, kan wadiica xaggiisana cudurdaar aanu ka imanin. Wa minhaa waxaa ka mid ah an yanqulaha, inuu ka rara min maxillatin xaafad aw daarin inuu ka raro ilaa ukhraa mid kale u raro, duunahaa ka hoosaysa, filxirsi xagga xirsiga kaga hoosaysa. Waxaa sheekhuu leeyahay waa kii halkii hore ina soo yidhi waalwadiicatu amaanatun fii yaddi alwadiic.
Halkaa ixtiraaskeedii baa halka noo gelaya. Wuxu uhi walaa yadmanu alwadiicu alwadiicata, qofkan la wadeeco dhigay shaygii wadiicada ahaa kuma magdhabaya ilaa bitacaddi fiihaa, dee inuu tacaddi iyo xadgudub ku sameeyo ama inuu markaa dee taqsiir iyo kagaabin iyo gabadhfal sameeyo mooyaane. Marka ammaano ma noqonayso. Waxaana sheekhu uhi wa suwaru tacaddi, suurooyinka tacaddiga iyo xadgudubka wadiicada lagu xadgudbee lagu magdhabo, kahiiratu waa fara badan yihiin, madkuuratu waxaana lagu sheegaa filmutawalaati, kutubaa la dheereeyey. Yacni waa 10 oo 10 goa matniga minhaajka ayay ku qornaayeynu ku marnay. Abyaad ayaanay markaa ku kulmiyaan: cawaaridu tadmiini cashrun wadcuha wa safarun wa naqluha wa jaxduha wa tarku iisaa'in wa dafcu muhlikin wa mancu raddiha wa tadyiicun xuki walintifaacu wakada almukhaalafa fii xifdiha in lam yazid man khalafa. Wuxuu leeyay waxyaalaha cawaarida iyo waxyaalaha soo darriya ee keena magdhowga waa 10. Waa isagoo markaa cid kale wadeeca dhiga, waa isagoo markaa ka la safra, waa isagoo markaa meesheedii ka rara, waa isagoo dafira, waa isagoo dardaarmi waaya, waa isagoo wixii halaagayay waxayla ka celin waaya, waa isagoo diiday inuu celiyo qofka ilaaha ku celiyo, waa isagoo dayaca, waa isagoo intifaacsada, waa isagoo khilaafa qaabkii la yidhi u ilaali, u ilaalin waaya. 10 gabadh dhowr laba ayuu inoo sheegay sheekhu, laakiin inta kalena Baajuuriga ayaa taxaya, waynu insha Allahu tacala waa tilmaami doonnaa. Minhaa waxaa ka mida buuhi markaa an yuudica khayrahu, inuu wadeeco dhiga cid kale bilaa idnin min almaalik, isagoon maaligii idan uga haysanin lahaa, walaa cudrin min alwadiic, kan wadiica ahee la wadeeca dhigana cudurdaar aanu lahayn. Qofkani adiga ayuu ku aaminay, gacan cid kale muu aaminin, adiga ayuu kaa doonayaa inaad u haysood u ilaaliso, imaa inaad isagii dee sidii aa ku balqadeed aad ugu ilaalisood u hayso, imaa inaad isagii ku celiso weeye. Markaa haddii aad cid kale wadeeco dhigta bilaa idnin oo ay sidaa wax ku noqoto, waad magdhabi. Hadduuse maaligu kuu idmo, war ciddaasaan shaygii kuugu dhiibaya uu ku idhaahdo iigu dhiib, dee kaa labaadna waa wadiic markaas uu wadeeco dhigay weeye. Walaa cudrin min alwadiic, kan wadiicana cudurdaar xaggiisa waa inaanu ka jirinoo hadduu masalan safar doonayo, hadduu xanuunsado, haddii meeshii uu ku ilaalinayaba ka kharaabto, kuna celin kari waaya markaa masalan ninkii lahaa ama wakiilkiisii, dee la safri maaye, markaa cid kale oo amiina ayuu markaa wadeeca dhigi. Markaa walaa cudrin min almaali min alwadiic waa inaanu markanuu cid kale wadeeca dhigaya kii lahaana idan ka haysanin isagana cudurdaar ku sugnayn. Wa minhaa waxaa ka mid an yanqulaha min maxillatin aw daarin ilaa ukhraa duunaha fi lxirz, inuu ka raro xaafad ama daar kale, maxillatin ukhraa aw daarin, min maxillatin buu ka raray, aw daarin buu ka raray, ilaa ukhraa, ilaa maxillatin ukhraa aw daarin ukhraa, ama daar kale oo duunaha filxirsi, xagga Xirsi ahaanta kaga hoosaysa. Masalan xaafadee magaalada dhexdooda ah ayuu markaa yidhi iigu hay, dee meel koonahoo tuugtu ay ka qoorsanayso ayuu markaa meeshii geeyey, halkiibaa markaa lagu jabsoo lagu qaatay, waad magdhabaysaa markaa, waa duunaha filxirsi. Dee wuxuu ku jiray markaa daar buu ku jiray, daartii intuu ka raray buu sandaqad yar geeyey, dee sandaqad yarayd baa maqas lagu jaroo dabeetana waa la qaatay, wuu magdhabayaa markaa. Waase inay duunaha filxirsi ay tahay, waa inay xaggii Xirsi ahaantan iyo meeshan lagu ilaaliya ay kaga hoosayso tii hore, xaafaddii hore waa inay ka hoosaysaa, daartii hore waa inay ka hoosaysaa. Hadday daartii hore iyo xaafaddii hore kaba adag tahay xagga ilaalinta iyo xagga xirsiga hadday kaga adag ama ay la siman tahay, taa markaa magdhabi maayo.
Waa markay meel ka hoosaysa uu geeyo. Duunaha filxirsi baa shardiga. Waxaa ka mida suurooyinka lagu magdhabay inuu la safro isaga oo karaya inuu ciddii lahayd ku celiyo, leanna inay luntaabuu markaa dee u bandhigo xirsiga safarku xirsiga nagaadiga wuu ka sahlan yahayoo taana wuu ku magdhabayaa. Waxaa ka mida inuu dafiro, waar ammaanadiisii baa la yidhioo wuu dafirayba, wax cudurdaaruu ku leeyahayna ma jiro oo yacni dafiraadda daalimuu ka celinayey oo kale ma jirtee, war shayga ammaanadii ammaanaba kuuma hayo, wuu dafira, gadaal bay deedna wax kalood kuu magdhabayaa. Waxaa ka mid ah haddii uu masalan dee xanuunsan ama sabrayo oo uu dardaarmi waayo, wuu inuu dardaarmaabay xeedu yidhi ammaanadaasaan hayaa ee ka war haya, sidii bay markaa wax ku noqotay, dee wuu magdhabayaa markaa. Surada lixaad waxaa ka mid ah wixii itlaafinayey ee baabiinayey inuu markaa dee ka celin waayo. Dee haddii neef xoolaa lagu dhiibtood bahalkaba ka soo xarayn weydo, ama haddii mare lagu dhiibo oo debadda markaa iska dhigto oo markaa saa lagu qaato, ama aad markaa biyaha u dhigto, waad magdhabaysaa taana. Neefkii xoolaa baad calfin weyde. Waxaa ka mid ah oo kale inuu celinteedii diiday intuu ninkii ka doonay dibad iyadoon cudurdaar jirin, isagoo laysla jooga ayuu uhi war shaygayga ammaanada ha isii, dabeetana waa bixin waaye, ninkii waa iskaga tegey, sidii bay wax ku noqotay, waa magdhabayaa. Suraysteed waa inuu dayaco, dee meelaan meesheedii ahayn buu dhigay, ama qof dee daalimaho markaa qaadanaya ayuu u dhiibay, uu tusay, waa dayacaad. Shardiga caridiga sagaalaad waxa weeye inuu shaygii ku intifaaco. Maraa lagu dhiibtay, gaadhi baa lagu dhiibtay oo lagu yidhi halkaa ha kuu yaallo, dee waad iska kaxaysatay markaa, maradii baad iska xidhatay, lagu yidhi ammaanada igu hay, waad magdhabaysaa markaa. Waxaa ka mid ah inaad qaabkii lagu yidhi u ilaali ayadana aada khilaafdo oo qaabkii lagu yidhi shayga iigu ilaaliyo igu hay inaad markaa ilaalin weydo oo aad markaa khilaafdood markaa si ka hoosaysa ama si kale markaa aad u ilaaliso. Wa qowlulmuudaci buu idhi haddaba kan la wadeeca dhigay qowlkiisu bifatxi daali maqbuulun waa la aqbalayaa fii raddihaa celinteeda uu ku celiyey cala almuudici kii wadeeca dhigay bikasri daali. Wa calayhi waxaana korkiisa adeeyilwadiic an yaxfadahaa inuu ku ilaaliyo fii xirsi midlihaa shaygan shayga la midkaa meeshii lagu ilaalin jiray. Fa in lam yafcal haddaanu samayninna damina wuu magdhabayaa markaa shaygii. Waxau sheekhu leeyahay wa qowlu lmuudaci kan la wadeecadhiga bikasri daali bifatxi daali daasha labcee muudac la yidhaha siiqat ismi mafcuul. Wadiicna nusa qaarkood wa qowlulwadiici na way odhanayeen maqbuulun waa la aqbali fii raddihaa celinteeda cala almuudici kii wadeeca dhigay uu ku celiyey bikasri daali muudic kii wadeeca dhigay ku dhaarun baa la odhan. Labadii qof ee muudic iyo muudac baa ishaya. Ninkii muudic wuxuu leeyahay waar wadeecadiiyo ammaanadiisii, muudacna wuxuu leeyahay waan ku siiye waan kugu soo celiyey. Wax markhaatiyo caddaynoo loo hayaana ma jirto, oo dee markhaatiga waxaa keeni lahaa ninkan muudaca ahee shayga soo celiye, markhaatina ma hayo. Keebaa la dhaarinayaa? Waxaa la dhaarinayaa kan muudaca ahee la wadeeca dhigay unbaa la odhan ku dhaaro, li'anna horaynu u soo sheegnay qaaciido odhanaysay kullu amiinin iddaca radda calaa man i'tamanahu fa innahu yusaddaqu biyamiinihi. Mid kasta oo amiinahoo gacantiisu ayado ammaano tahay oo sheegtay inuu ku celiyey ciddii aamintay, in hadalkiisa Loo rumaynayo oo dhaar loogu rumaynayo ku dhaara un. Ila almurtahin walmusta'jir baynu ka soo reebnay. Qofka murtahinka ah ee isaga rahanta haystay iyo qofka musta'jirka ah ee kiraystay, ayaga looguma rumeeyaa hadday sheeganayaan ku celin ay rahankii iyo mu'ajirkii ku celiyeen, le'annahu waxaa la leeyahay labadaasi yaddoodu yaddo ammaano ha ahaato, laakiin cayntan iyo shaygan waxay u qaadeen qarad iyo ujeeddo nafdooda ay leedaho, ayaga ayaa dheefsanayay. Amaa kuwa kale waxay shaygan u hayeenay u qaadeen waxa weeye waa qarad iyo ujeeddo uu leeyahay cidda lihi. Masalan waa wakiilkii, waa shariigii, waa caamilulqiraadkii, waa kii markaa la yidhi wax soo ururi ee sakadii soo ururi la yidhi, waa amiin, waa kuwaasoo kale. Markaa wa qowlulmuudaci bifatxi daali maqbuulun, waa la aqbalayaa fii raddiha celinteeda cala almuudici uu ku celiyey bikasri daali. Wa calayhi waxaana lagu leeyahay ay alwadiic, qofkaa wadiica waxaa lagu leeyahay ee la wadeeco dhigay an yaxfadahaa inuu ku ilaaliyo fii xirsi midlihaa, shaygan shayga la midkaa meeshii lagu ilaalin jiray. Xirsulmithl, shayga la midkaa meesha lagu ilaaliyo waa inuu ku ilaaliyaa. Fa in lam yafcal, haddii aanu saa samaynin, damina wuu magdhabayaa. Oo waa maxay? Waxa lagu dhiibay dahab. Dahabka ma meelahana la saaraa? Khasnad baa lagu qafilaa, waa inuu khasnaddii geliyaa. Lacag baa lagu dhiibay, lacagaha adag ka mida waa inaad khasnadda gelisaa. Maryo qaaliya baa lagu dhiibay, dee waa inaad shandadiiyo sanaaduuqdii aad waxaa geshin jirtay aad gelisaa. Laakiin shaygii haddii aanad halkii lagu ilaalinaya ku ilaalinin, dahabkii aad mafrashkan iska saarto, meelahan gabarhkiiyo tawalleedka aad iska duldhigto, oo dee ama ciyaalkuba qaadanaya meelaha ku tuuraan, amaba dee tuugba soo galuu iska qaato, waa lagugu yeelanayaa. Markaa shaygan mar haddaad qaaday waajibkiisu waxaa weeye wa calayhi an yaxfadaha fii xirsi misliha, fain lam yafcal damin. Haddii kalood sidaas samayn weydana, yacni waad magdhabaysaa, oo waa suwaru tacaddigii ayay ka mid tahay. Wa idaa tuliba bihaa, marka laga doono, ilwadiicu baa bilwadiicati laga doonay, falam yukhrijha aanu soo saarin maca alqudrati calayhaa isagoo karaya, xataa talibad ilaa ay dhimatay, damina waa magdhabayaa. Fa in akhara ikhraajaha, soo saariddeeda hadduu dibdhigo bicudrin cudurdaar, lam yadman ma magdhabayo. Waxyaalaha muhiimkaa waxaa ka mid ah cidda ammaanada lihi xilligay ku tidhaahdo ammaanadaydii isii, waa inaad u degdegtaa ood siisaa si markaa caadada waafaqsan. Markaa wuxuu yidhi waidaa tuliba bihaa, waidaa tuliba marka laga doono, bihaa ayilwadiicu baa bilwadiicati laga doonay. Yaa ka doonaya? Waxaa ka doonayaa cidda dalabkeeda leh, oo cidda dalabkeeda leh waayo dee waa maaligii lahaa. Waxaa kaloo ka dooni karaa wakiilka uu leeyahay maaligii. Waxaa kaloo ka dooni karaa hadduu Maalik dhinta ciddii waaridkiisa ee dhexalkiisa lahayd. Saddexaasunbaa ka dooni kartaa, cid kale kama dooni karto. Markaa cidda dalabkeed iyo doonideeda leh hadday ka doonto, falam yukhrija aanu soo saarin, amba aanu qofkii iyo shaygiisii u kala dhex bixin oonu odhanin waa kan, ama intuu soo saaray aanu u dhiibin, maca alqudrati calayhaa isagoo karaya yacnii dhiibiddaas ama takhliyada, xataa talibad ilaa ay dhimatay, daamina waa magdhabayaa. Markaa war shaygii keen baa la yidhi, ama ii banne baa la shaygaygii, waa bannayn waaye, waa soo bixin waaye, waa u bannayn waaye, qofkii waa iskaga tegey, sidii bay ku dhimatay, wuu magdhabayaa. Markaa beddelkeeda ayuu magdhabaya markaa masal ama qiimo ah. Xataa talifa damina.
Laakiin fa in akhara ikhraajahaa, hadduu dib dhigo soo saariddeeda, bicudrin cudurdaar ayuu markaas u dibdhigay. Dee ka soo qaad waa tukanaye, ka soo qaad waa waxbuu cunaye, ka soo qaad qadaa'ulxaaja ayuu ku jiray, habeen iyo saqdhaxa ayay ahayd, telefoon buu kula soo hadlay, iminka ila soo gaadh, xilli aan la dhaqaaqi karaynin, war waagu haynoo beriye buu yidhi, ama war waxmaan cunaya isugan hortu cunoon dee faraxashee, salaaddii isagoo ku jiruu leeyahay isii. Intiibaa dabeetana wax ku yimaadeenay ku dhaceenba shaygii. Lam yadman markaa ma magdhabayo, maxaa yeele dee wax taqsiir ahoo markaa dibdhigiddaa uu ku sameeyey uu dibdhigay ma jirto. Laakiin hadduu bilaa cudrin dibdhigo oo idhahdo war hadda waanu cajisannahay berri noo kaalay, war imika ma soo saari karayo iyo waad nagu wareerisay, hadduu markaa iska warwareejiyo qofkii iyadoon wax cudurdaara lahayn oo qofkii markaa iskaga tago oo ay dabeetana wax ku dhacaan oo shaygii sidaa ku dhinto, taa macnaheedu waxa weeye waa uu magdhabayaa markaa wixii ku yimi. Deriskeenna qaybtiisuna halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.
فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع وألهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا، ولا ألهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا. فقوت الروح أرواح المعاني، وليس بأن طعمت وأن شربت. فواظبه وخذ بالجد فيه، فإن أعطاكه الله أخذته، وإن أوتيت فيه طويل باع وقال الناس إنك قد سبقت. فلا تأمن سؤال الله عنه بتوبيخ علمت فهل عملت. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست.